Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlahan kusoo qaadana sheekooyinka Hollywood ka jira ama sheekooyinka caalamiga ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida caadi waxaan barnaamijkan la wadaagnaa maalinta Isniinta, laakiin shalay way ii suurtageli waasay. Saa darteed maanta oo Talaada ayaan dabcan soo qaadan doonaa macluumaadka Hollywoodka kaga baahantihiin. Waxaan ku bilaabanaa USA box office iyo dabcan weekendigan kasoo gudubnay, Jimca, Sabti, Axad iyo aflaanta dabcan hogaanka u hayeen. Waxaana hogaanka u hayay toddobaadkiisa labaad gudagala filimka lagu magacaabo F9: The Fast Saga. Kani waa taxanaha Fast and Furious oo u suura gashay dabcan toddobaadkiisa labaad ganacsi heer sare inuu sameeyo, wuxuuna keenay 24 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkana daawadayaasha qamada si heer sare ay u gadnaa. Waxay ka dhigantahay mashruucan hadda inuu USA box officeka si weyn u qabsaday. Inkastoo toddobaadkiisa labaad uu sameeyey ku dhowaad 65% hoos u dhacay, haddana welise adaga u gadmaya. Haatanna gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xariyay 126 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiiriyo suuqada caalamkan, wuxuu kasoo xariyay 374 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday F9 filimkii ugu horeeyay tan iyo markii laga soo laab saameynta COVID-19 oo soo xareeyay 500 milyan oo doolarka Mareykanka markii laisku daro ganacsigiisa dabcan dibad iyo dal. Sidaa darteed waxaa ugu dambeeyay filim ganacsigan oo kala sameeya mashruucii blockbusterka ahay ee 2019 la daawaday, Star Wars: The Rise of Skywalker, kaas oo dabcan 500 milyan oo doolarka Mareykanka ka tilaabay sanadii 2019, markaasna dunida xaalad caadi ku sugneed. Marka F9 waxa uu sameeyey iyo daruufaha lagu jira markii laga cabir qaata, filimkan waa blockbuster. Dhinaca kale markii aan fiirno toddobaadkan, kaalinta labaad waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo The Boss Baby: Family Business. Filimkan dabcan qeybtiisii koowaad waxaa la daawada Boss Baby sanadii 2017, markaas uu noqdo dabcan blockbuster weyn. Weekendigiis koowaadna wuxuu keenay 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide grossna wuxuu gaaray xilligaas The Boss Baby 528 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed filimkan waxaa u suura gashay weekendigan gudaha Mareykan inuu kasoo xareeyo 23 milyan oo doolarka Mareykanka markii lagu daro maalintii Isniinteed ganacsiga uu sameeyey. Sidoo kalena suuqyada caalamka filimkan wuxuu kasoo xariyay 1.5 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud wuxuu soo xariyay The Boss Baby 2 weekendigiisa koowaad 24.5 milyan doolarka Mareykanka markii laisugu daro ganacsigiisa dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Daawadayaasha qiimaha badan, labada filin horaan kasoo shaqeyn waxaa iska leeyahay shirkadda Universal. Sidoo kalena filimka kale kaalin saddexaad kaga jira USA box office toddobaadkan weekendigiisa, mashruuca lagu magacaabo Forever Purge, isla Universal Pictures iskale. Waxaana u suura gashay filimka inuu soo xareeyo 12.8 milyan, waa dabcan weekendiga markii laga hadlay. Laakiin haddii lagu daro Isniintii ganacsiga uu sameeyey, filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 16 milyan doolarka Mareykanka. Waa The Forever Purge. Filimkan cabsida badan wuxuu ka hooseeya markii la fiiriyo taxanahan qeybtiisii ugu dambeysay The First Purge oo dabcan soo xareeyay 17.4 milyan doolarka Mareykanka oo la daawaday sanadii 2018. Saa darteed marka filimkan waxaa lee guul weyn uu gaara markii laga cabir qaato The Forever Purge in lagu qarash garay 18 milyan doolarka Mareykanka, weekendigiis koowaadna gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 16 milyan. Markii loogu daray ganacsigiis daafaca caalamka, filimkan uu keenay toddobaadkan ku dhawaad 4 milyan doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigantay inuu soo xareeyay 19.40 milyan ilaa 20 milyan doolarka Mareykanka inta u dhexeysa, waa ganacsigiisa guud, worldwide gross, filimka lagu magacaabo The Forever Purge, taasoo ka caawisa mashruucan in weekendigiisa koowaadba uu guuleysto. Ugu dambeyntii kaalinta afraad waxaa ku jira mashruuca lagu magacaabay A Quiet Place Part 2. Filimkan dabcan Hollywood-ka ah wuxuu ku guda jiraa toddobaadkiisii lixaad, saaseetana ganacsigiisa ma hakanayo. Waxaana u suura gashay inuu soo xaray 4.2 milyan doolarka Mareykanka. Mashruucan shirkadda Paramount Pictures ka leedahay hadda wuxuu kasoo xariyay gudaha Mareykanka 112.1 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiiriyo ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daray, waxaa loo yaqaan worldwide grossne, filimka lagu magacaabay A Quiet Place Part 2 wuxuu marayaa ku dhowaad 256 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu noqdo kani blockbuster weyn. Ugu dambeyntii top five waxaa soo gabagabeynayo filimka lagu magacaabo The Hitman's Wife's Bodyguard. Inkastoo mashruucan gudaha Mareykanka flop ka noqday, haddana still weli ganacsi fiican uu sameynaa. Toddobaadkii saddexaadna wuxuu keenay 3 milyan doolarka Mareykanka. Waxaan ka hadlaynaa weekendiga tirsigan ka hadlaynaa 4ta maalmood ugu horeysa qiyaas ahaan. Saa darteed filimkan haatan wuxuu marayaa ganacsigiisa gudaha Mareykanka 31.4 milyan doolarka Mareykanka. Markii loogu dara ganacsiga daafaca caalamka oo gaaray 15.6 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud haatan mashruucan wuxuu marayaa 48 milyan doolarka Mareykanka ayuu 3 toddobaad ku gaaro, waana flop maadaama filimkan qeybtiisii koowaad The Hitman's Bodyguard 2017 la daawaday, blockbuster weyn noqday, ganacsigiisana markaas dabcan 200 milyan doolarka Mareykanka uu ka tilaabay. Daawadayaasha qiimaha badan, aan focuska saarno filimka shirkadda Marvel iska leedahay Black Widow oo Jimcada maslaxa qabsan doona ama 9ka bishan July. Filimkan Scarlett Johansson hogaamiye ka tahay wuxuu noqon doonaa filimka 24aad ee shirkadda Marvel iska leedahay, kaasoo dabcan super hero ah laguna kalsoonya ganacsi balaan inuu sameyn doono. Filimka lagu magacaabo Black Widow hal caqabada qabsan karto, waxayna tahay filimkan dabcan si isku mid markii tiyaatarka loo saaro in laga daawan doono barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, laakiin waxaa lagu daawanaa lacag qaali ah oo gaaraysa $30 ayaa lagu daawan doonaa Filimkan ama $30 ayaa lagu daawanaya. Qofkii raba filimkan online ahaan inuu kaga daawado Disney Plus Hotstar, marka waxaa u wanaagsan dadka tiyaatarka inay soo aadaan oo ay ku daawadaan 15 doolarka Mareykanka ilaa iyo 20 doolarka Mareykanka. Filimkan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qaybin doonto shirkadda lagu magacaabo Walt Disney ayaa dabcan qaybin doonta cajaladihiisa, waxaana kalsooni ballaan lagu qabaa weekendigiis koowaad in la saari doono ku dhawaad 4000 oo tiyaatar. Saa darteed haatan markii la fiiriyo early estimate, qiyaasta xilli hore, waxay muujinaysaa in dabcan filimka lagu magacaabo Black Widow uu ka bilaabasho wanaagsanaan doono filimka F9 ama Fast and Furious 9 oo weekendigiisii koowaad keena 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa hadda lagu kalsoon yahay filimka lagu magacaabo Black Widow in weekendigiisa koowaad uu keeni doono 80 milyan ilaa iyo 110 milyan doolarka Mareykanka inta u dhexeyso inuu keeni doono weekendigiisa koowaad. Qiyaas ahaanna cimri ahaantiisa gudaha Mareykanka kasoo xareyn doono 200 milyan ilaa 310 milyan doolarka Mareykanka inta u dhexeyso. Marka waxaa leeyahay Black Widow oo aada loo ammaanaya fariintiisa, waxaa kalsooni balaan lagu qabaa in Fast and Furious 9 uu garaaci doono, bilaabasho heer sana uu la imaan doono 70 milyan ka tilaabi doono weekendiga koowaad oo 80 uu ku daafuran doono. Tani waxay u tahay good news ama akhbaar wanaagsan USA box office-ka, kaasoo hadda 100% soo noolaaday. Haddii toddobaadka hore F9 70 milyan ku bilowday, toddobaadkan la rajeynaya dabcan Jimcada Black Widow inuu ku bilowdo 80 milyan ilaa 100 milyan. Waxaa leeyahay marka noloshii box office-ka caadiga kusoo laabatay gudaha Mareykanka. Filimkan xiisaha badan Scarlett Johansson hogaamiye ka tahay, daawadayaasha qamada, budgetkiisa markii la fiiriyo waxaa lagu qarash garayay 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Waqti ahaan wuxuu soconayaa 134 daqiiqo. Saa darteed marka waxaan sugnaa waxay tahay Jimcadani markuu soo baxay filimka Black Widow iyo wacdaraha uu dhigi doono. Hadduu Alla idmo, idin la wadaagi doonaa filimkan bilaabashadiisa iyo wax walboo dabcan laga soo qoro, sidaa nooga barateen oo haddaba filimka weyne F9 aan kaga hadlayna toddobaadkii hore ilaa iminka. Markaana soo qaadano toddobaadkan akhbaaraadka ugu waaweyn Hollywood, waxaa qaybka waxaa geeriyo directorka lagu magacaaba Richard Donner, kaasoo lagu xasan doono sameyntii filimka Superman uu bilaabay iyo sidoo kale filimka taxanaha Lethal Weapon oo qeybo kala duwan laga sameeyey. Mas-uulka lagu magacaaba Richard Donner wuxuu geeriyooday asigoo 91 jira, sida ay shaaca ka qaadeen qoyskiisa. Lama yaqaano dabcan sababta u geeriyooday, laakiin waxaa la xaqiijiyay inuu geeriyooday, sida haatan shabakadaha kala duwan Hollywoodka ee daabaceen. Sidaa darteed Hollywoodka waxaa ka baxay mas-uul ku weyn, kaasoo dabcan wax badan ka bedelay qaabka wax loo ikhtiraaco ama wax loo hindiso markaa noqoto sameynta filimada, maadaama Richard Donner uu bilaabay film Superman ama super hero, asigaa fariin ahaan keenay, kadibna shirkadaha kala duwana qaateen. Sidoo kale tani waxaa lagu xasan doonaa filimka Lethal Weapon oo qeybo kala duwan laga sameeyey. Directorka caanka hogaamiyaha ka ah inta badan lagu xasan doona filimka Lethal Weapon waa Mel Gibson. Wuxuu yidhaahday fanka dabcan Hollywoodka ama Mareykanka waxaa ka baxay shaqsi aad iyo aad u weyn, kaasoo ikhtiraaciis aad u sarreeyay. Waxaan ka xumo ka dhawaajiyay inuu geeriyooday. Sidoo kale tan wuxuu leey waxaan tabi doonaa kaftankiisii, xikmadihiisii iyo hal abuurka uu lahaan jiray. Sidoo kale marka la fiirsho mas-uulka lagu magacaabo Richard Donner, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu wax ka maalgeliyo filimada ay ka mid yihiin X-Men iyo sidoo kale Free Willy. Marka ninkan director weynna wuu noqday, sidoo kale tan mashaariic kala duwanna wuu maalgeliyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qanbada, toddobaadkan ciwaanada Hollywoodka waxaa wax ka qaateen wiilka lagu magacaabo Tom Holland oo ku caanbaxay filimka Spiderman iyo xidigta filimkan la sameysa Zendaya ayaa si rasmi shaaca kaga qaadeen xiriir ka dhexeeyo. In badanaa labadan laisku xamay dhalinyarada, laakiin hadda bannaankay soo dhigeen xiriirkooda kadib markii la arkay banaanka ayagoo joogaan, gaari ku dhex jiraan, isdhunkanayaan. Sidoo kale saaxiibada aad iyo aad kugu dhown waxay u xaqiijiyeen in xiriirkooda rasmi uu yahay, dhowaana ay jeclaan lahayn inay dabcan isguursadaan oo ay nolosha isla wadaagaan. Tom Holland iyo gabadha lagu magacaaba Zendaya waxay markuwaas la sameeyeen Spiderman Homecoming oo 2017 la daawaday. Waxaa u xigay dabcan filimkii ahay Spiderman Far From Home oo 2019 la daawaday. Haddana waxay dhammaystireen shaqo ahaan Spiderman No Way Home oo la daawan doono dabiiqada sanadkan. Marka Tom iyo Zendaya xiriirkoodii bannaankay soo dhigeen ayadoo hore laisugu xaman jiray. Marka sheekada romansiga ama jaceylka ah toddobaadkan qeybay ka tahay Hollywoodka in dabcan xidigahan lagu yaqaano filimka Spiderman ay haatan shaaca ka qaadeen xiriirkooda ama si official la ogaaday inay lamaanayaal yihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan toddobaadkan Hollywood ka jiraan taasaan kusoo ilinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.